Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo. Haddaa hore nolola sii joogto, waxaan ku leenahay aad baa ugu mahadsan tahay la joogaaga. Haddaa nagu cusub tahayna, waxaan ku leenahay maasha Allah, fadlan kusoo dhawow walaalo ku jecel, maasha Allah. Videoga intaanad bilaabin, subscribe noo saar adoo raaliya, waayo subscribe-kaaga waa noo muhiim. Kuley asxaabi, caawa waxaa nii sidaa qisad amba gabadh walaasheeda oo gabadh walaasheena oo waanay naga soo dalbatay. Gabadhan waxay tiri, aniga 2 sano ka hor baa nin isguursanay, bay tiri. Maasha Allah, waxaan leenahay guurkiinu midkii waara Ilaahay ha ka dhigo. Gabadhaas waxay soo raacisay message-keega amba waxay ay nagu soo wargelisay inuu markii ay ninka isguursadeen amba arooskooga u dhacay, ninkaas uu magaalada banaankeega uu joogo. Saan ognahayba, gabdho badan oo yacni nimankooga aan la joogin oo lakala nool yaho, ninba meel uu joogo. Waxay tiri, wiilkaas wuu yimiday, reerkeegu iga soo doonay. Waxay ku tiri, sheeko macaan baana dhex martay, dad waxaa noqonay, bay ku tiri, wax kastii wada wadaaga. Wiilkii waxay tiri waan isla qabsanay, maasha Allah. Kolley waxay tiri wuxuu iga soo doonay reerkeyga, waan isguursanay, tiri wiilkii, maasha Allah. Ilmo ayaa ii calool galay, bay tiri, alxamdulilah. Wiilkii waxay tiri uu noqday oo meeshii uu ka imid ayuu ku noqday, bay tiri. Kadib waxaan isku xidhiidhinaynay, bay tiri, aaladan social mediaha la dhaho, amba waxaan iskala hadlaynay telefoonkaan iskala hadlaynay. Ninkii waxay ku tiri, maasha Allah, farxad iyo wax kastaba waan wada qaadanaynay. Waxay ku tiri, yacni waxay dhahday gabadhaasi wax kasti oo noloshiisa kusoo biira taako taako ayuu ila socodsiinayay, amba waxaan ahayn dad yacni dee noloshooda yacni wixii kusoo biira iyo wixii tala iyo wax kastaba wuu weydiin jiray, tiri. Laakiin baryahan dambe, bay tiri, muddo 2 biloodaba waxaan arkaa, bay tiri, ninkii aan yaqaanay oo ka gaabiyey, yacni sidii aan awal u yaqaanay, ambaa telefoonkii badnaayo uuna soo wacayay aanana soo wacaynin, ambaa ha noqoto, bay tiri, inuu waxuu qabtay iyo maalinta wuxuu sameeyey xogtiisii iyo wixii kusoo biiray iyo noloshiisii anan nala wadaagaynba ayaantan u muuqdaa, bay tiri. Asxaabay, kulley waxay tiri naagina ninkayga ma nacdo oo waan jeclaho, waa ninkaygii. Bal gabdho amba dhalinyaroy, asxaabay, maxaad igula talin lahaydeen inaan maxay sameeyo? Waxay tiri kolley dumarka waa naqaanaa, nimanka markay ka waayaan sidii ay rabeen. Waxay tiri gabadh maalin iyo habeenba u saaxiibaan ahay, bay tiri. Markaan xilligii uu soo wici jiray iyo hadaladiisii iyo siduu awal waqti ila qaadan jiray oon u dareemayay inuu ila joogo, ayaantan uu ka gaabiyey, bay tiri. Aniguna kolley waxaan ahay, bay tiri, qof tabanaysa ambaa dareemaysa inay wax weyne ay ka maqan yihiin. Marka asxaabey, maxaan sameeyaa? Maxaad igula talin lahaydeen? Ma waxaan dhahaabay tiri ninkaasi qof kale ayaa noloshiisa soo gashay uu ku mashquulaan dhahay iyaan isdhahaabay tiri, mise waxaan israahda ma garanayo? Ee kolley innaga ayay inaga rabtaa gabadhaasi inaan aan siino talo aan siino. Marka aniga taladeeda ayaan halkan ka sheegi doonaa, insha Allah, anoo gabadha walaasheena ee taladayna soo weydiisatay aan ula talin doono sidii aan naftayda aan ugu talin lahaa amba wixii anigu aan sameyn lahaa haddaan meesheeda taaganahay. Kolley inaguna asxaabay, taladiina waa laniga sugayaa, waayo qof walaalkaayoo ku yiri ila tali waa qof walaalkaayoo wax ku soo mooday. Ninba waa maalin. Gabadhaas maanta hadday tala haysato, adigana beri ku haysan doontaa. Waxaad u baahan doontaa saaxiib amba qof kula share gareeya dhibta aad ku jirto. Marka waxaan oran lahaa asxaabay, qof kasti oo muuqaalkaas daawada amba muuqaalkaas soo gaadho, inuu ra'yigiisa iyo gabadhaas wuxuu ku waanin lahaa uu commentiga ugu soo reebo, insha Allah. Aniga oo videoga aan igu dheereyneyn, anigoo gabadhaas walaashay waxaan oran lahaa, horta ma xumo oo waayo gabadh kastiba ninkayga way rabtaa inuu maanta dhan u sheekeeyo, maanta dhan uu maxay haydeen uu yacni warbixin ka siiya wuxuu qabanayo ambaa wixii kusoo biiray dee noloshiisa, ambaa wuxuu maanta la kulmay, ambaa siduu dee waagu ugu baryay, siduu gobolka ugu dhacay. Ani waxaan ku oran lahaa walaashay, anigoona magacaaga halkan aan ka sheegaynin, waxaan ku oran lahaa samir, waayo adduunkan aad arkaysid waxaa lagu socdaa waa samir. Walaalayaal, samir baan ku oran lahaa. Adiguna yacni ha sii daalin, su-aalaha hayse sii weydiinin, maxay waxaan ku dhaceen ha oran. Qofka bini-aadanka wuu isbedeli karaa, waayo waa insaan. Noloshiisa wixii bedelay adiga ma ogaan kartid, Ilaahay unbaa og. Uurkana ha is xanuunin, ilmahaaga iska korsaan ku dhihi lahaa. Maadaama aad tiri ninkaasi dhaqaalo wixii aan uga baahnaa wuu iisoo diraa, alxamdulilah dheh, ilmahaaga iska korso.
Markuu isagu bal soo caadiyoobo ayaad weydiin doontaa, ayaad yacni su-aali doontaa ood oran kartaa: bal ayaamihii aad ka gaabisay sidii aan awal isku ahayn maxaa iska kaa bedelayahay? Laakiin hadda waxaan ku oran lahaa, walaalay, adigoo iga raaliya, naftaada mashquuli, ehelkaaga ku mashquuli. Intaad isaga maanta dhan wacaysid oo tiri telefoonkia wixii igama qabanayo, waalidkaaga wac, walaalaha wac. Yacni adiguna isku day inaad yacni meelo kale aad wax ku mashquuliso naftaada. Intuu shaydaanku kuu sheekeyn lahaa, ku oran lahaa ninkii ma haysid, ninkii kuma soo raadinayo, ninkii wuu isbedelada, intuu shaydaanku ku hayn lahaa, adigu camal isku yeel, gurigaaga ku mashquul, wax dheeraada gurigaaga ka samee, ambaase ilmahaaga ku mashquul, waalidkaaga xidhiidhi, walaalaha xidhiidhi. Insha Allah annagana waan kuusoo ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ninkaasi noqon doono sida aad uga baratay inuu Ilaahay ka dhigaan. Annaguna ducaan halkan kuusoo marinaynaa, duca annaga maanta aan kuugu dadaalinaa insha Allah. Waxaan ku leenahay walaashay, sidoo kale falalka xunxun ee gabdhuhu markay xilligaasoo kale ay joogaan ay ku dhaqaaqaan iska ilaali. Waayo ha isdhihin ninkani kuma jeclo, ninkani kuma rabo, ha isdhicin, ha isdhihin. Waayo hadduuna ku rabin, shalay toole ehelkaaga kaamuu soo doonteen, reerkiina kaamuu soo doonteen, kumuu dumaraysteen amba kumuu naagaysteen. Maanta gabadhiisii amba wiilkiisii baad haysaa. Waxaan ku leenahay walaalay, shaydaanka iska naar. Shaydaanka ayaa guryaheenii, qoysaskii dumiyey. Waxaan ku leenahay Ilaahay u noqo insha Allah. Hadday wax yacni bedilay hadday jirtana, adigu u duceey insha Allah, ducadaada ayuu ku hagaagi doonaa. Asxaaba, inigana kolley gabadha walaasheena way niga sugaysaa waxaa tala siin lahaydeen. Aniga taladeedu waa taa: shaydaanka iska naar walaal, wax kale oo wanaagsan ku bedel baan ku oran lahaa insha Allah. Si wanaagsan isaga ula hadal, hana saarin yacni adiguna su-aale iyo telefoonkan badan ka jooji baan ku oran lahaa. Xoogaa adigana ku mashquul ehelkiyo meel kale insha Allah, si isagana kuugu xiiso adigu saad ugu xiistay hadalkiisa. Adigana wicitaanka badan ka daawan ku dhihi lahaa, isagaa kuu xiisi doona insha Allah. Aad baad asxaabi u mahadsantihiin. Videogan noo share gareeya, noo share gareeya. Waxaan u baahannahay insha Allah inaan subscribe wanaagsan aan helno. Marka asxaabtaada videoga u dir, wixii waana amba wixii tala ah ood gabadha u reebeysana commentiga noogu soo reeb insha Allah, annagaa u diri doona. Walaalo badan oo yacni ay arrimo saasi ay haystaan baa jira insha Allah. Waxaan leenahay dhammaanteenba Ilaahay qof kastaba wuxuu tabanayo in isagaa og, khayr haynoogu bedelaan leenahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Intaan YouTube-ka xiga amba videoga xiga aan ku kulmi doono hawada, waxaan leeyahay inigoo nabada iyo anigoo nabada, sidii caadadeena inoo ahayd, han ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jaw jaw.